Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Kuwooda ugu door karoon ee caawa aan idiinsoo gudbin doonno waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda oo qof shacab ah ku dilay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha aqalka sare oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay dalka Ciraaq. Somaliland oo Laascaanood geysay ciidamo isugu jira militari iyo booliis. Madasha xisbiyada oo dowladda Itoobiya ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Galmudug oo sheegtay in ay diyaarinayso ciidanka ilaalada xuduudaha. Somaliland oo shaacisay kiisas cusub oo ku aadan xanuunka coronavirus. Iyo dibaddan waxaad ku maqli doontaan iska horimaad khasaare geystay oo dhex maray dowladaha Shiinaha iyo Hindiya. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun 2020-ka. Waxaanahay Maxamed Abuubakar Cabdi Quslayn oo uu soo saaray. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ku dilay nin oday ah oo halkaasi goob ganacsi ku lahaa kadib muran dhex maray. Foosiye Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysaa.
Dilkan ayaa yimid kadib markii askariga uu marxuumka ka dalbaday sigaar, kadibna siiyey lacag jeexjeexan, islamarkaana marxuumka markii uu diidayna uu xabad ku dhuftay. Allaha u naxariistee, aabbaha Soomaaliyeed ee miiska iibinayay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar, wuxuuna ahaa nin da' ah, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dalbaday in cadaaladda la horkeeno askarigii falkaasi geystay oo ay qabteen ciidanka booliska.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaayo aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Xamarjajab, isgoyska laamiga Xamarjajab. Guddoomiyaha Shangaani annaka noo keenay niman istaafe. Habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan, askuristayaal waay, moobeelada waana laga qaataa, nolol ma haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, mudaaharaadaan subinaynaa. Ma rabno annaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtaan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar, saa ii dhihi karta qoryaan wata aa lagu dhufta xabad. Ilmo yar uu guri u raadinayo, lix caruur, sideed caruur waay. Haye, maxaa isku naadarisaa nahay?
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan, carruurtiisu shaqaysanayo, ayaa intaa loo imaada la dhahay ken sigaarisi, lacagtii u bixiyey, labadan kunoo xun iga beddelow dhahay. Ma adaa idhaha karo? Waa orda, qoryow soo qaatay, nash nash nash, meeshuunu ku dilay. Ananka wax aan naqaano mala, Ilaahaygii na uuntay ayaa dacwadan aan u ujeesanay, waxbaa noola qabanay haddii la rabo.
Askariga dilka geystay ayaa ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana suura gashay in gacanta ay ku dhigeen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay dalka Ciraaq. Cali Maxamed Cali ayaa warkan inoo sii dheereynaya.
Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Muqdisho ku geeriyooday Danjire Ciise Cali Maxamed oo ku magac dheera Ciise Dheere, kaasoo ahaa diblomaasi ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Marxuumka oo maalmihii dambe ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ayaa saaka geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Lama shaacin nooca xanuunka uu geeriyooday Ambasador Ciise Cali Maxamed oo muddo dheer ka soo shaqeeyey howlaha dhanka diblomaasiyadda.
Ambasador Ciise Dheere ayaa ahaa diblomaasi ku xeel dheer arrimaha Carabta, wuxuuna muddo dheer ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Marxuumka waxaa geeridiisa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo horay xilal uga soo qabtay dalka, waxaana Alle uga baryeen inuu ka waraabiyo Janatulfirdowso.
Aad buu u mahadsan yahay Cali. Maamulka gobolka Sool u qaabilsan Somaliland ayaa ciidamo isugu jira booliis iyo kuwa militari ah geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay uga hortagaan mudaharaadyo laga cabsi qabay inay halkaasi ka dhacaan. Anise Cabdicasiis ayaa tafaasiil warkaasi ku saabsan inoo haysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay ciidamo dheeraad ah ay dhigtay jidadka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ay geysay magaalada Laascaanood ayaa waxaa isugu jiraan booliis iyo militari. Ciidamadaas ayaa loogu talagalay, sida ay wararku ay nagu soo gaarayaan, inay ka hortagaan dibadbax looga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Laascaanood, iyadoona banaanbaxaasi looga soo horjeedo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee dib ugu bilowday dalka Jabuuti. Dadka degan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay saakay ay ku waabariisteen ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Tan iyo markii dalka Jabuuti uu wadahadal uga furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa gobolada Sool iyo Sanaag isa soo tarayay cabasho ay ka muujinayaan dadkaasi degan shirka dib uga furmay dalka Jabuuti, maadaama ay sheegeen in Somaliland aysan gobolkaasi ka qaybgelinin wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo warkaan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Madasha xisbiyada qaran ayaa eedeyn dusha kaga tuuray dowladda Itoobiya, ayagoona ku eedeeyey in ay fargelin ku hayso Soomaaliya.
Madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka qaarkood ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay war ka soo saareen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee loo yaqaana AMISOM. Madasha oo bayaanka ay soo saartay kusoo dhoweysay go-aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku celisay baaqii 13-kii bishii Meey ee sannadan ay ka soo saartay, kaasi oo ay ku dalbatay in ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Madasha waxa ay ka mahad celinaysaa in la caddeeyey tirada dhabta ah ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaasoo tiradiisu ay gaarayso 19,626 askari. Waxay sharciyad u haystaan in ay gudaha Soomaaliya ay ka howlgalaan ilaa 28-ka bisha labaad sanada 2021-ka, si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha ayaa intaasi waxa ay ku dartay in ay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dowladnimada, madax banaanida siyaasadeed iyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay sanadii 1992-dii ee tirsigeedu yahay 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobey ee 2520 oo soo baxay sanada 2020-ka. Gabagabada qoraalka oo toos ugu socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaa lagu baaqay in ilgaar ah lagu fiiriyo faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ciidanka aan AMISOM ka tirsanayn ee sharci darrada dalka ku jooga, iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadahadal dhab ah la furto madaxda maamul goboleedyada si loo meel mariyo marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacaan sanadan dhammaadkeeda iyo barbilowga sanadka soo socda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka oo ku qornaa luqadda Ingiliishka, kaasi oo ka soo baxay madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka qaarkood ee dalka Soomaaliya.
Markana Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay diyaarinayaan ciidanka ilaalada xuduudaha. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa warkan inoo sii dheereynaya.
Xerada labaad ee tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa laga furay duleedka deegaanka Galinsoor oo dhaca gobolka Galgaduud. Xeradan oo lagu magacaabo Dhaankaroone ayaa waxaa halkaasi ciidamo kula wareegay Wasiirka amniga maamulka Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ay ku wehelayaan wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug, Mudane Saabir Nuur Shure, iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay la wareegeen ay qeyb ka noqon doonaan ilaalinta xuduudaha deegaanada Galmudug, islamarkaasna xeradan ay noqon doonto xerada ay ka howlgali doonaan ciidanka daraawiishta ee gobolka Galgaduud. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale xusay in ciidamadan loo diyaariyey saddex shaqo oo kale ah ilaalinta xuduudaha Galmudug ay la wadaagto maamulada dalka iyo dowladda Itoobiya iyo dib u xoreynta deegaanada Galmudug, sidoo kalena soo afjaridda dagaal beeleedyada ka jira qaar ka mid a deegaanada Galmudug.
Ujeeddada ciidamadan loo kulminaya waxay tahay inay la jaan qaadaan Galmudugta cusub oo aad maqasheen oo aad joogteen oo aad deegaamadeeda ku noolaydeen. Galmudugtaas cusub waa intii hadda horeeya uu sheegayey, waa Galmudug rabta inay kayrkeed la mid noqoto, kayrkeed ka hormarto, kartida iyo sharafta ku duugan iyo khayraadka hoosteeda jooga inaan kala soo baxno. Shaqo Galmudug aan qabanaynaa, ciidanka daraawiishtuna saddex shaqo oo waaweyn buu qabanayaa. Shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha iyo soohdimaha Galmudug inuu ilaaliyo nabadgelyadooda. Taas macnaheedu haddii marmarsiyo ay noqon lahayd meelahana laka saarayaa, meelo kaleana la geynayaa, taas waa dhammaatay. Xuduudaha iyo soohdimaha Galmudug ay dowlad goboleedyada kale la leedahay ama dowladdan hadda dariska aan nahay oo Itoobiya ay la leedahay ayay ilaalinayaan ciidankan. Laga soo bilaabo Afar Waaqo ilaa meesha u dambaysaana la geynayaa Balanballe.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay in ay diiwaan gelisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ah ee coronavirus, iyadoona cudurkan oo u muuqda inuu kusii faafayo deegaanada maamulkaasi. Mar kale warkan aynoo faahfaahiyo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Guddiga ka hortagga iyo xakameynta safmarka COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen baaritaanada natiijadii kasoo baxday dad looga shakaysanaa xanuunka in ay qabaan. Baaritaanadii 24-kii saac ee u dambeeyey guddiga ay sameeyeen ayaa waxay xaqiijiyeen in 15 qof oo ka mid ah dadkii la baaray laga helay xanuunka dhammaantood, iyaga oo sheegay in dadkaasi ay kasoo kala jeedaan deegaanada Somaliland. Bukaanada ayaa sidoo kaleeto waxay kala yihiin 10 qof oo rag ah iyo shan qof oo dumar ah, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Somaliland. Bukaanada ayaana waxa ay sheegeen wasaaradda in ay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalada Gabiley. Deegaanada Somaliland ayaa waxa ay tani ka dhigan tahay in tirada xanuunka COVID-19 dadkii uu soo ridanayay sida maalinlaha ah ay hoosu dhaca ku timid, iyadoo tirada guud ee ka bogsatay xanuunka ay gaarayso 113 qof.
Warkaasi Cabdiraxmaan ayaa u dambeeyey akhbaaraadka gudaha. Markana dibadda. Sarkaal iyo laba askari oo u dhashay dalka Indiya ayaa lagu dilay iska horimaad rabshado wata oo ka dhacay xuduudda lagu loolamo ee dalkaasi uu la leeyahay Shiinaha, waxaana sidaasi sheegay ciidamada Indiya. Dowladaha Hindiya iyo Shiinaha ayaa toddobaadadii tagay waxa ay ku lug lahaayeen ismariwaa ka taagnaa dooxda Galwan ee galbeedka Himalayas, iyadoona midba midka kale uu ku eedeynaya in uu dhulkiisa kusoo xadgudbay. Sarkaalka iyo laba askari oo u dhashay dalka Hindiya ayaa lagu dilay iska horimaadkaasi rabshadaha watay oo ka dhacay xuduudda lagu loolamo ee dalkaasi uu la leeyahay dalka Shiinaha. Gudahan waa nagintaa dhegeystayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi Quslayn waa uu soo saaray. Intaan warkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa guud ahaan bahdii warkoo idinleh habeenka idin samaado.